Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo hogaaminaya Wasiir Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wakiilo kala duwan oo ka socda hay'adda Save the Children, maamulka degmada Xeraale iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda daahfurka hosbitaalka guud ee degmada Xeraale. Hirgelinta xaruntan cusub waxaa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ka caawisay hay'adda Save the Children. Waxaa daahfurka goobjoog ka ahaa Xuseen Cabdulaahi Nuur oo ah madaxa ugu sarreeya hay'adda Save Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Cabdicasiis Xuseen oo ah madaxa ugu sarreeya Galmudug, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka magaalada, bulshada deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Guddoomiyaha degmada Xeraale Mudane Bashiir Daahir Yuusuf oo ka hadlay xafladda xarig jarka ayaa tilmaamay doorka muhiimka ah ee ay degmada u leedahay in la helo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran.
Maantay waa xarig jarkii isbitaalka degmada Xeraale. Waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa ayaan dhoweydoo la tirinayay baan ogaa 70 qof oo Xeraale laga qaaday oo naago uur leh iyo dumar u badan markii la isku keenay inay ku dhinteen qaadiddii la qaaday oo ama Cadaada loo qaaday ama Gurceel loo qaaday ama Dhuusamareeb loo qaaday. Marka raja soo celin baa maanta muuqata. Waxaa muuqda dadkii iska baaba'ahayoo dhiig joojinta bahalkii u baaba'ahayey dhiiggooda socda iyo ilmaha umusha ku baaba'ahayey sifihii aan ummadda kale uga mid noqon lahayn dabaysheedii baa noo muuqata. Marka haddaan reer Xeraale nahay waa inaan Ilaahay u mahad celinnaa, cid kastaoo waxna tartana u mahad celinnaa, boorarkan aan ku qornaa.
Xildhibaan Daadir Cabdulaahi Dhakow ayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Save uga mahad celiyey garab istaagga bulshada, isagoo sheegay in deegaanada degmada hoos yimaadana baahiyahooda caafimaad la qiimeeyo.
Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha, oo uu ku xigo wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli. Dhammaan aad ayaan uga mahad celinaynaa in ay waxa waaye isbitaalkan uu hirgalo, la'aantood ma suura gasheen. Waxaan rabnaa marka maadaama wasaaraddii caafimaadka iyo hay'addii Save Children iyo IOM iyo dhammaan dadweynihiiba aan halkan ku dhannahay inaan uga faa'iidaysto baahiyaha loo baahan yahay ee isbitaalka ka dhiman, inaan codsi anoo ku matalaya shacabka inaan codsi soo jeediyo. Waxaan codsan lahayn in isbitaalka maadaama la dhisay, isbitaal qurux badan oo weynna uu yahay, in loo dhammaystiro dhammaan adeegyadii bulshada ee u baahneyd.
Xuseen Cabdulaahi Nuur oo ah madaxa ugu sarreeya hay'adda Save Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya oo munaasabadda goobjoog ahaa ayaa bulshada Xeraale ku ammaanay isku duubnida, isagoo sheegay inaysan waxba qabsoomeen haddii aysan bulshadu bixin dhulkan baaxadda weyn.
Runtii halkan waxaa iiga muuqda anigu bulsho aad iskugu duuban, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa bulshada inay tahay dee bulsho wanaagsan, mise markaad soo geshid degmo bulshada inay bulsho isku duuban tahay in kale markii waa la garan karaa adigoon qofna weydinin. Meel kalena maahan, keliya waxaa laga garan karaa xarumaha mise meelaha maaragtay publica ah oo ka dhexeeya dee dadweynaha dhan degmadaasi haddaysan kacsaneen, sida iskoolkii, iskoolada haddii aad aragtid dee inay iska dunsan yihiin, haddii aragtid goobta hadda aan joogno caafimaadka inay daysan laga shaqaynayn, degmooyin badan oo aan soo aragnay, waxaad halkaa ka qaadan kartaa cashir ah in degmadaas bulshada ku nool aysan ahayn dee bulsho isku duuban. Laakiin wax ka duwanoo dee qurux badan baa halkan maanta ka muuqdo. Annagu hay'ad ahaan runtii mashaariic badan oo taagan baa jirta. Cilladda ugu weyn haysatana wax kale maahan, dhul la'aan baa jirta. Meel walbo dhulkii baa ciriiri ah. Waxaan garanayaa maamul goboleed kale halkaa waxaa loo dhisi rabay iskool baa loo dhisi rabay, dhowr degmaan geynay isla maamul goboleedka, marba meel baan u wareejinaa. Markii ugu dambeysay hadda weli waa la la'yahay, dhul yar bay hayaan. Marka waxaad dareemi kartaa dee nimcadu Ilaahay idin sii dhulka.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa bulshada uga mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo sheegay inay wax ka qaban doonaan baahiyaha bulshadu soo gudbiso, waxqabad intaa ka weynna ay rajeynayaan.
Waxaan u malaynayaa markaygii koowaad ma ahan oo aan degmadaan imaado. 2 sano ka hor ayaan degmadan la soo bilownay safarkii wasaaradda ee Galmudug. Waxaan ka daahfurnay mashaariic caafimaad ee degmadan ka bilowday.
Waxaan ballaarin ku samaynay, annagoo kaashanayna saaxiibadanada Save the Children, xaruntii hore ee caafimaadka ee degmadan. Waxay dhammaan shacabka iyo dadweynaha degmada reer Xeraale iyo hay-adda SAFE iyo wasaaradduba garowsadeen in xaruntii lagu shaqaynayey aysan ahayn xarun kaafin karta baahida dadka tirada badan ee bulsho weynta ku nool degmada Xeraale iyo dhammaan tuulooyinka iyo nawaaxiga ku heeraysan. Ayagoo ka duulaya hadafkaasna ay degmadu bilowday isku tashi iyo shacabku ay dhulkan ay bixiyeen, ay derbigaad aragteen oo dhulka aragtay ku fadhiya ay wareejiyeen, kadibna ay u soo bandhigeen wasaaradda iyo saaxiibadeeda inay helaan isbitaal guud. Maantay in maanta isbitaalkii uu noo dhammaystiran yahay xagga dhismaha iyo qayb ka mida badankeed qalabaynta, waxay aniga shakhsiyan iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka iyo dowlad goboleedka Galmudugba u tahay maalin farxad weyn, dhiiragelin weyn bay unoo tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu safarkanaga halkaan maanta ku joogsan doonin.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.